بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Dadka islaamka ahi meelay joogaanba Ilaahay nasri iyo gargaar baynu u weydiinaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna dowlad khayr qabta iyo raxmad baynu Ilaahay u weydiinaynaa. Halkan daliya dadkoogaana waxaan leeyahay taysiirkul casiir. Dee maalinba markad baa furan buuriyo runtii naloo marmariyaa, maalinba meel baa shidane, maanta Baydhabaa shidan. Hase ahaatee ninkii wuxuu idhi maalintay cidhiidhiga gasho ay col iyo qaad joogto ceeb weeye, dhooroow qabiil soo calacalay xiniya laysma dhibaadsho. Maalin adag oo ay dameere ilmahooda diideen baa raggu kala hadhaa. Horta waxaan aad u soo dhowaynayaa doorashada 24-ka saacadood lagu dhammeeyey. Yani exactly waa doorasho la odhan karo doorasho wakhtigeedii joogta oo wakhtigeedii lagu qabtay. Miinis mar haddii kooro oogadood la saaran yahay, Ilaahay janiya raxmaha siiyo Cabdirashiid Cali Sharma Arke, waxaa laga hayaa gacanna foodkaannu ku bixinaynaa, gacanna qorigaannu ku haysanaynaa oo dalkaannu ku difaacaynaa in 1964. Marka in gacanna foodka lagu bixiyo, gacanna qoriga lagu haysto, horena waa u dhacday. Haddana arrintani sida kuwigta ah ee looga taxadaray iyadoon firaaqa dastuuri ahi jirin in xabaddu dhacdo, waa nuuc siyaasadda waddanka la jaan qaadi kartaan isleeyahay. Waa doorasho la jaan qaaday wacyiga iyo wakhtiga jira. Waayahay, doorashadaasi waa dhacday, doorasho fani ah oo wakhtigeeda la jaan qaaday bay ahayd. Exactly marxaladda waddankaasi ku jiro, deegaankaasi marxaladda uu ku jiro, doorasho la jaan qaaday baa dhacday. Waayahay, dowladda federaalka ahi waxay ka dadaalaysay ama doonaysay inay ka hortagto in aanay dhicin doorasho. Doorashadii dhacday maxay saa ku dagaalamaysaa? Ujeedku wuxuu ahaa doorashadan dhacday ee doorashada dadban aynu u naqaano inaanay degaankaa ka dhicin ee ay doorasho qof iyo codii dhacdo. Okay, dhici weyday tiiye, doorasho dadban baa dhacday, maxaad saaka dhiig Soomaaliyeed u daadinoo ku dagaalami? Su-aasha ugu weyn ee saaka saaxada siyaasadda Soomaalida taagan waxa weeyaan wixii laga hortegayey ee ciidanka loo dumay ee dowladda Soomaaliyeed ay ka hortegaysay already is done. Maxay gaaladii yahan? The damage is done. Way dhacday taasi. Saaka mar hadday wuxuu idhi dhacday, miyaa la leefi? Dhacday doorashadii. Marka sabab dhiig Soomaaliyeed loo daadiyo anuu garan maayo. Mar haddii lagaa tallaabo horreeyey, idaa waqacad caleyk bay tahda carabtu laa taqul ax. Mar haddii doorashadii dhacday, talow Xasan caqli iyo garasho uu yahdo mar haddii wixii aad doonaysay inaad ishortaagta ay dhacday, haddaba dhiig Soomaaliyeed ha daadinin, talow ma laga yaabaa? Talow dadka ku xeeran ee ag joogjooga ma laga yaabaa wax saaxiibul caqli ah oo wuxuun dhiig Soomaaliyeed ku jiraa inay jiraanoo waryaahe, mar haddaynu ku guuldaraysanay inaynu doorashadii joojinno, haddaba aan xabadda joojinno? Talow intaa waxay yidhahdaan ma laga helayaa intaa ku xeeran? Intaasan kaga tegaya. Marka xaaladi dhacdo ama dabayla kacaan ama duufaanna dhacaan, kuwo siyaasadeed iyo kuwo kaleba, halkudheg baa soo baxa ama kelmad baa ka soo baxda. Gabayadoo kale waad aragteen, gabaygu marka ninku tiriyo kelmad baa waxay ka noqotaa hit noqota oo mahmaah Soomaaliyeed noqota, sida baadida nin baa kula daydiyo daalla kaa badan. Waa mahmahda Soomaalida oo dhan isticmaasho. Hadalka hitka noqday waxa weeyaan lacag ha noo layn, lacag baan bixiyey ha noo layn. Kelmaddaasi waa kelmad exactly haddii wuxuun qalbi damiir lihi jiro taabanaysa. Lacag ha noo layn. Lacagta doorashada lagu bixiyeyna Xasanna ma lahayn, jeebkiisana kama soo saarina, dalkaa lahaa. Kelmaddaasi waa kelmadda ugu miisaanka badan ee hadalladii la jeediyey ka soo baxday, lacag awgeed ha noo layn. Waxaan leeyahay marka Waa hambalyaynaynaa doorashada Koonfur Galbeed ka dhacday, waa hambalyaynaynaa. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa inuu howlaha yaalla u fududeeyo. Waxaan kaloo Ilaahay ka baryaynaa dhiig Soomaaliyeed oo saaka aan qiil lahayn inaan Ilaahay daadin. Dadka ku fooganna waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu caqliga ku soo dejiyo, waayo sabab maanta loo dagaalamaa ma taallo. Haddii doorasho la diidanaa, doorashadii dhacday already is done. Sabab hadda markaa loo dagaalamaba annagu garan mayno. Waxaan leenahay Lafta Gareen mar labaad soo dhowow. Waxaan leenahay dadkaaga isu dun. Haddii ummaddu ay wada jirto, cidina waxba ma yeeli karto. Ummadda reer Koonfur Galbeed dantooda gaarka ah iyo ta Soomaaliyeedba ha u midoobeen, sidaasay ku sarfeefgaroobi karaan, degaankoodana ay ku ilaashan karayaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dee wuxuu idhi ku qariyayo ku qariya gunacad. Waad aragtaan dowladdeenii la doonayay dalka iyo dadka inay samata bixiso, wataa iyadu qoriga dabkale la wareegaysa. Hadda fiiriya, hadda wataa iyadu qoriga dabkale la wareegaysa, maalinba meel bay ku dhejinaysaa ilaa ay fikinka u saarto. Shalay Jubbaland bay ahayd, maanta waa Koonfur Galbeed, berri maxaa la saadaalinayaa? Talow ma Galmudug baa? Yacnii waxbaba ka tegi mayso, mee waxbaba xeerin mayso. Marka waryaal waxaan lahaa, war Ilaahay aan barina tan wax ka khayr badan Ilaahay ina siiyo. Dee tani meel daran bay inagu wadaaye, tan Ilaahay sharkeeda ha inaga kaafiyo, hana ina dhaafiyo. Ilaahay dowlad ka khayr badan ha ina siiyo. Waayo dee iska maxaan maqli jiray baasha la yidhaahdo bisaddu 10 carruura bay dhashaa, sagaal bay cuntaa, mid bay korisaa. Dee bal idinku dowladdan iska daa kuwii ka soo hor jeedee mucaaradka ku ahaa ilahaa way khaldan tahay maamuladii lahaa iska daayey, kuwii la joogay bay subaxa mid cunaysaa. Kuwii la joogay markay kuwii kale ka soo quusatay bay hadda waxay bilowday inay kuwii la joogay ee wax badanoo khalad ah ugu jaaburay inay marba mid cunto. Maxaad u malaynaysaan? Muxuu idhi ninkii cawla cunay cid dayn maaye, ninkii cagalow iskaga carar. Warta wixii ka carari karay oo iskaga carar, tani cidnaba dayn mayso. Hadday waxay bilowday iska daa kuwii ka maqnaaya mucaaradku ahaaye, kuwii la joogay bay ka bilowday. Maxay mayada waxba reebisa? Marka waxaan leenahay Ilaahay ummadda Soomaaliyeed dowlad khayr qabta oo tan ka wanaagsan Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha siiyo, insha Allahu tacaala. Maamulkaana ha loo duceeyo, dhibaatadaas la humayana Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha ka qaboojiyo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay dabkaa la hurinayo in Ilaahay roob mahiigaana ku shubo oo inaga damiyaan Ilaahay ka rajaynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War waa idin salaamayaa. Ummadda Soomaaliyeed ha loo duceeyo, ha loo duceeyo ummadda Soomaaliyeed.